Dagaalada Itoobiya ayaa sii holcaya, xaaladduna waa mid ay ka dayranayaan waddamada reer galbeedka. Dhammaan dhinacyada dadaalla dib u heshiisiin oo laga dhex wada waa ay guuldarraysteen. Inay joojiyaan dagaalka ama ay abuuraan xabad nabad joojinna ma jirto. 14kii maalmood ee lasoo dhaafay, dadaallada Maraykanka ee ku wajahan xaalka Itoobiya ayaa lagu sifeeyey kuwo wakhtiga lagu dheeraynayay, gaar ahaanna dadaalka nabadeed ee raadinta ee Midowda Afrika. Mana jirin marna xabad joojin ay dhinacyadu isku afkarteen. TPLF way ku guuldarraysatay inay horumar dagaal ka samayso deegaanka Mille ee dhanka Cafarta oo ay qabsato howlbowlaha dhaqaale ee isku xidhaya Jabuuti iyo Itoobiya. Marinkan waa aag muhiima. Sida muuqata, way ka hor tageen qabsigooda kooxaha huwanta ee u badan ciidanka Cafarta. TPLFna dib ayaa looga weeciyey aaggan. Ha yeeshee, dhinaca Amxaarada ayay ka sameeyeen horumar dagaal, sida ay tabinayaan ilo kala duwan. Waa aagag muhiima marka laga hadlayo jidka dheer ee isku xiga Addis Ababa iyo ismaamulka Amxaarada. Qowmiyadda labaad ee ugu badan Itoobiya ayaa ku guuldarraysatay inay deegaanadooda difaacdo, ayay leeyihiin dadka faallaynaya arrimaha dagaalkan. Magaalada Debre Birhan haddii ay gasho gacanta TPLF, waxay ka dhignaan doontaa jabkii ugu xoogganaa ee soo gaara huwanta ay dowladdu hoggaamiso. Sidoo kale waa jab culus oo taaban doona qowmiyadda Amxaarada. Magaaladan muhiimad gooniya ayay u leedahay qowmiyaddan. Waa deegaanka ugu ballaaran ee 4tii sane ee lasoo dhaafay ay ka dhisanayeen warshadahooda. Waxaa ku yaalla 200 oo warshadood in ka badan. Waa halka ay ku dhasheen ama ka soo jeedaan inta badan waxgaradka qowmiyaddan. Waa magaalada ay ugu yeedhaan magaalada ama warshadda soo saarta jiilasha hoggaamiyayaasha Axum iyo Shire ee Tigray. Halka ay joogaan ayay Amxaarada u joogtaa magaalada Debre Birhan. Abiy waxa uu ku dhawaaqay xalay inuu hoggaamin doono taliska ciidamada difaaca ee dalkiisa. Wuxuu sheegay inuu dalkiisu wajahayo xaaladdii ugu adkayd ee duulaan shisheeyaa iyo kuwa dowladnimada duulaanka ay ku soo qaadeen. Wuxuu sheegay inuu joogayo aagga dagaalka. Isagu waa khibradyahan xagga dagaalka. Hore waxa uga qayb galay dagaaladii xukunka looga tuuray Mingista Xaylamaryan isagoo da'yar, dagaalkii Badme ee Eritreya iyo Etoobiya. Nabad ilaalin ayuu dhowr waddan u tegay isagoo askariya. Haddase furinta dagaalka dalkiisa gudaheeda ayuu wajahayaa. Kolonel Abiy inuu u bareero tegidda furimaha ayaa ka dhigan inuu dhiirigelin u sameeyo ciidankiisa oo tayadoodu aad hoos ugu dhacday, iyo inuu hoggaamiyaasha xagga ciidamada ee hoggaamintiisa adeegsado. Sida muuqata, waa kaarkiisii ugu dambeeyey ee xagga jiidaha dagaalka. Durbana faallayn kala duwan ayaa laga bixinayaa. Dowladda Maraykanku waxa ay weli sii waddaa digniinaha isdabajoog ah ee la xidhiidha xaaladda Itoobiya. Wax yan uun markii Abiy sheegay inuu jiidaha tegayo, dhankooda Maraykanku waxa ay ka digeen in muwaadiniintoodu ay tahay inay ka cararaan Itoobiya. War laga helay ila amni, sida ay baahisay CNN-ka, waxaa lagu sheegay in guutada 1 ilaa 75 ee ciidamada Maraykanka ay diyaar ku yihiin goob ku dhow Itoobiya si ay u badbaadiyaan safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Addis Ababa. Xaaladda Itoobiya isbebeddellada ka taagan ka sokow, waxa iyana sidaasoo kale weli taagan in dhammaan dhinacyadu aysan diyaar u ahayn inay ku kala adkaadaan miiska wadaxaajoodyada, laakiin taa beddelkeeda ay doonayaan in xagga dagaalka ay isku jebiyaan. Maraykanku waxay u muuqdaan in cadaadiskoodii la xidhiidhay dagaalka in la joojiyo uu ahaa mid diblomaasiyadeed, yoolka ugu ballaaran ee ay leeyihiinna ay tahay in gebi ahaanba marxaladda lagu wajaho sida iyagu ay doonayaan. Abiy Axmed oo xukunka ka dega ayay sheegeen Itoobiya ay xal u tahay, laakiin Abiy taasi waa uu meesha ka saaray. Sii joogitaanka xukunka ee Abiy ayaa dad badan oo faallaynaya xaaladda Itoobiya ay ku sifaynayaan inuu god ku sii ridayo mustaqbalka Itoobiya. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa marxaladdan. Waxaannu eegi doonnaa warbixinta tan ku xigta. Itoobiya burburka haddii uu ku yimaado, ma noqon doontaa Yugoslaafiyada Afrika? Saamayn nooceese ayay deegaanada kala duwan ku kala yeelan doontaa?
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare partka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.